Kulankan sanadlaha ah ee duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kula kulmo shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa saaka ka qabsoomay barxadda xaruntaasi, iyada oo ku dhowaad 900 oo shaqaale ah oo heerkoodu kala duwan yahay ay saaka goobjoog ka ahaayeen khudbadihii kala duwanaa ay u akhrinayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Sanadkan 2020-ka ayaa waxay ugu bishaareeyeen shaqaalaha in ay heli doonaan mushaahar kordhin 30% ah, iyaga oo madaxdani ku ammaanay shaqaalahaasi firfircoonida dheeraadka ah ee ay shaqadooda ku gutaan. Duqa degmada Berbera ayaa isagu halkaasi tilmaamay in horumarka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee dowladda hoose ay ku tallaabsanayso ay ammaantooda leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, isaga oo sheegay sanadkan 2020-ka in ay kala hufi doonaan kanala haadin doonaan shaqaalahaasi. Dhinaca mushaharka ayuu sheegay inay ku tala jiraan in shaqaalaha ugu hooseeya dhinaca nadaafadda inay noqoto $500 mustaqbalka, halka uu sheegay in shaqaalaha kala duwan ee iyagu aqoonta le waxbartay ay doonayaan mushaharkooda inay gaadhsiiyaan ilaa $5,000. Madaxa maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Cali Caabi iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cadde ayaana shaqaalahan ugu horeyn halkaasi kala hadlay.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxa aynu gallaa xawaare iyo inaynu shaqada aynu hayno magaaladeena iyo degmadeena aynu labalaabno, innaga oo sanad kasta doonayna inaynu muujinno waajibaadka shaqo ee waax kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta hoos imanaya. Sanadihii ugu dambeeyey dhowr halkudhig baynu soo qaadanay, falilaahi alxamdu way noo hirgaleen. Sidaasi sallimada ayaanu doonaynaa sanadkana inaynu qaadanno oo aynu horu sii soconno. Waxaan doonayaa inaan idiin soo jeediyo isbeddel yaroo kooban oo sanadkan insha Allah aynu ku dhaqaaqi doono haddaynu nahay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera, oo noqonaya nidaamka soo gelidda iyo nidaamka shaqo ee aynu xarunta iyo xarumaha dowladda hoose ee dhammaan dowladaha hoose hoos yimaada kaga shaqayn doono. Waxa aynu ballaadhinay marka koowaad oo aynu isbeddel ku samaynay nidaamkii xaadirinta, oo goob kasta oo shaqaalaheenu ay joogaan aynu gaadhsiinay sanadkan xaadiriskii electroniga ahaa ee finger printerka.
Waxaa halkudhegeenu guud ahaa qaranka oo dhan horaa loo soconaya. Dhankaynu inagoo kaga nimina waxa weeyaan inaynu hayaanka iyo geedi socodka horumarka iyo developmentka, inagu emergencyna kuma jirno, nabadgelyo daro iyo securityna kama shaqayno oo inama haysato. Haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera guud ahaan, madax iyo manjaba, iyo guud ahaan gobolka Saaxil, waxaynu u guurnay inaynu ka shaqayno developmentka iyo horumarka iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadida nolosha bulshada reer Berbera. Inagoo taa ka duulayna, sanad walba waxaynu kordhinaa labalaabnaa oo Ilaahay inagu guulayaa budgetkeena iyo daraskiisa. Waxaynu kordhinaa labalaabnaa fursadaha shaqo ee dowladda hoose ay bixiso. Waxaa kaloo aynu kordhinaa labalaabnaa mashaariicda waxqabad ee magaaladeena Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil aynu ku hayno. Ilaahay baana mahadle ina makaansiiyey arrintaa. Annaga sharafta ugu weyn aanu haysano iyo faankayga ugu weyn waxa weeyaan shaqaaleweynaha dowladda hoose oo ah cududa fulisa qorshayaasha iyo himilada degmadani leedahay.
Duqa degmada Berbera ayaa isagu ku dheeraaday kulanka sanadkan iyo weliba waxyaabihii sanadkii tegay ay qabteen.
Tan ku jirno ee bishii labaad saddexeediia, waxay sharaf noo tahay maamulka fulinta inaan la kulanno shaqaalweynaha, hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin raggaba. Waanu sanadkii hal mar oo shaqaalaweynahoo dhan halkan ay ku kulanno, iyadoo sanadka dardaarankiisa lakala qaadanayo. Waxaan jecelahay inaad si fiican aad dhagaha u furataan, si fiicanna aa u fahantaan waxaanu ka hadlayno. Saddex qodob ayaa inoo fulay sanadkii dhammaaday iyo sanadkanna inoo fuli doona hadduu Ilaahay ka dhigo, shaqadeennuna ay ku wanaagsanaanaysaa. Saddexdaa qodob waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye, golaha degaanku waxbuu bedelay, fulintuna waxbay bedeshay, shaqaale weynuhuna waxbuu bedelay. Intaasoo isbedel markaan helnayba inaguna bulshadii bedelnay. Sidaa awgeed haddaanan.
Ayna curinta isbeddelku imanin, suurtagal ma noqdeen inaynu isbeddel helno, mid dhaqan dhaqaale iyo mid nololeed toona maynan heleen iyo mid nidaam midnaan toona. Marka waxaan doonaya dhigaha u furto oo aada fahanto maxaa isbedelay. Golaha degaanka ee degmada Berbera ee halkan kuu fadhiya wuxuu u fakeraa inuu bulshadan iyo ummaddan mas-uulka ka yahay iyo degaankan mas-uul ka yahay, uu mar walba maxaan ku dhahdaa, u hilaadiyo ama u sahan tago waxay haystaan waxaan ahayn, waxay haystaanoo wax ka bedelo. Golaha degaanka ee degmada Berbera wuxuu nagu hagaa siyaasad togan oo dhammaan kalfadhi kastoo ay fadhiistaan wax ka bedelo magaaladeena. Golaha degaanka ee degmada Berbera wuxuu bedelay kow, shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera inay yeeshaan sharci iyo shuruuc ay ku dhaqmaan oo lagu maamulo, halka markii hore aan dalka oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaha dowladaha hoose aanay lahaynba sharci iyo nidaam lagu maamulo. Sharcigaa dowladda hoose degmada Berbera loo sameeyey baa wuxuu saameyn ku yeeshay dalka oo dhan inay dowladaha hoose oo dhan ay sharci helaan. Waxaynu nahay dowladda hoose qura ee sharcigaa ka shaqaysiisa kuna shaqeysa. Sharcigaa markii lagu sameeyey waxaad yeelatay xaq iyo xuquuq aada leedahay oo caddaynaya shaqadaad qabanaysaa noocay tahay iyo waxaad qabanaysa iyo halkaa tahay. Waxaa laga saaray in ikhtiyaar umaayarku ama fulintu cidda iyagu ay doonayaan iyo cidday jecel inay gaarsiga soo qortaan, cidda iyagu ay diidaan ay nacaan inay iska eriyaan. Sharciga waa inaad barataa, waa inaad akhridaa. Adigaa le shaqaale weynaha iskale. Marka lagu qaadayo xukunka guddidu aada hor fadhido, waa inaad tahdaa: waxaan galay dembiga noocaasa, qodobka noocaasa ayay qabanaya, waanaan qaatay. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay ilaa iyo sharcigaas intuu shaqeeyey in shaqaaluhu ay aada isu bedeleen, in qofka shaqaalaha ee dowladda hoose shaqada laga sii daayaa uu shaqada ka tago isaga oo qanacsan, isagoo raalli ku ah. Sababtaa fayl baa dee loo furay, faylkaasaa loo geliyaa hadday tahay wixii wanaagaya, hadday tahay wixii xumaan oo samayso. Hadhowtan hadduu cid soo kaxayn lahaa, hadduu hadli lahaaba, faylun baa hor yaallaa shaqadiisa caddaynaya. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu bedelay inuu sanad walba kuu sameeyo inaad korokac u samayso, aada ku samayso bulshada oo aada noqoto degmada qofka u shaqeynaya inuu noqdo laamaha ugu dhaadheer ee la hadhsado. Sanad walba waxaa lagu sameeyaa mushaar kordhin baa lagu sameeyaa. Ma dhacdo wax dhacmaha adduunka ma dhaco. Waynugu mahad celinaa golaha deegaanka. Golaha deegaanku wuxuu bedelay oo uu dadkiisii iyo bulshadiisii iyo shaqaalaha dowladda hoose buu ka bedelay wax la taaban karo oo ay taariikhda weligood ku xusnaan doonaan. Fulintuna wuxuu bedelay inuu fuliyo awaamiirta ka soo baxaysa golaha deegaanka, kuna shaqeeyo shuruucda dalka u taalla, una shaqeeyo si sinaana oo qofka shaqaalina xuquuqdiisa ku helayo. Adna xuquuq baa kugu waajibtay, adna xuquuq baa kugu waajibtay. Shaqaalaha xuquuqda adigana mid baa kugu waajibtay, midna uu kugu waajibtay. Ta kugu waajibtay markuu kaaga shaqaysiiyo ayaa ta ku waajibtayna uu gacanta kaa saaray. Waxaanu bedelnay oo fulintu bedeshay in sanad walba isbeddel lagu sameeyo shaqaalaha, in iminka idinkoo hor tuban mid kastaaba uu haysto kaarhkiisii shaqaalanimada, in qofka shaqaale uu haysto warqadiisii shaqaaleynta, inuu fayl yeesho. Waxaanu yaabnay oon ka yaabnay, bal waa lagu qoray shaqada, waqtigii shaqada lagu qoray keen warqadii lagu qoray ayaanu ka weynay. Shaqaalaa tahay, gabadha marka la furayo taado warqadaydiisii maxaa ku fulaysaa? Warqadda waa caddeyn weeye. Goormaa lagu qoray shaqada, intaad xaq leedahay, intaad xuquuq leedahay. Xuquuqda waxaad leedahay intii iminka sharcigan uu shaqaynayey ee uu hirgalay baad xaq iyo xuquuq ku leedahay. Waxaanu kaa doonaynaa fulintu iyadoo fulinaysa awaamiirta Qaranka, shuruucda dalka u taalla iyo sharciga oo golaha deegaanku soo saaro oo aan ka hor imanayn shuruucda dalka u taalla, inaan markaan fulinayno aadna aada u hoggaansanaato. Shaqaale weynuhu muxuu bedelay? Intaanan ku noqonin, shaqaale weynuhu wuxuu bedelay, wuxuu soo ka saaray meesha, wuxuu soo saaray wadaniyad dhaba buu soo saaray. Lahaanshihii buu gartay inuu dalka leeyahay oo adduunka dul yaalana leeyahay buu gartay. Gobolkan inuu leeyahay, degmadan leeyahay, hantida taalana aanu lahayn mas-uuliyiinta meesha joogaa, isaguu leeyahay buu gartay. Waxaa beenayseen oo aa ka saarteen qaciide ay isticmaalaan hay-adahu iyo dadka ganacsatada ee danleyda ahi oo odhanaya gaarigaas waa gaari GT waa kharaab. Waxaan naqaanaa gaarigu 4 casho marku shaqeeyo isagoo barooyo inuu caanka haddana isagoo daaqadaha garaacayo isgaraacayo baynu arki jirnay, soo maha? Waxaa jooga dowladda hoose gawaadhidii lagu bilaabay 2013 oo ilaa iminka aan isbedelin sidoodii ah. Markii isaga la daryeelay, adiga markii lagu daryeelay ayaa adna hantidii qaranka daryeeshay. Waxaa bedesheen shaqaale weynuhu, waxay bedeleen magaaladii bay isbeddel ku sameeyeen. Waxay ka dhex muuqdeen dhammaan dadkii ku noolaa oo dhan bay ka dhex muuqdeen, hadday tahay nadaafad, hadday tahay bilic, hadday tahay nolol, hadday tahay aqoon. Waxaan aada ugu faraxsanahay boqoleyda ugu badan inay maanta yihiin dhalinyara yihiin aqoon leh, hiigsi leh, meel u socda, hayaan ku jira, aan ahayn noloshiisu meertada nololeed ee maanta ku jooga mooyaane, aanay ahayn inuu dowladda hoose sii joogee uu yahay meeluu doonayo inuu kasii gudbo. Aan aada ugu faraxsanahay. Bil walba waxaa dhacda in inamadeena dhalinyarta ee ka shaqeeya dowladda hoose jaanisya nololeed oo ka fiican ay helaan, anaguna aanu ku hambaliyno, ku garab galno, kuwo kale oo fursadda u banaana aan soo gelino. Hablaha iyo inamaduba waxay helaan jaanisyo inta aqoonta leh markay kusoo marka la hubsado. Haddaad shaqo wanaag la timaado, xataa haddii lagu heliyo, waxaa dadka kale waxay jeclaanayaan in, maxaan ku dhahdaa, ay qofkaa jeclaadaan oo yidhahdaan meel adag buu kasoo shaqeeyey, uu shaqeyn karaya, uu qaban karaya. Haddaba nuxurka maantaan idiin sheegaya wuxuu yahay, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa hordhaca idiin sheegay. Kow, bishan waxaynu ku farxaynaa dhammaanteen, marka laga reebo maayarka iyo xogayaha, dhammaan shaqaalaweynuhu wuxuu ku farxayaa inuu helayo mushahar kordhay oo 30% uu kordhay. Waxaynu halkaa ka saarnay qof mutacalima oo graduate oo $50 ama $80 qaadanayay baan ka saarnay meesha. Maanta 1500 iyo ilaa iyo $150 inta udhaxaysa ayuu mushaharkeenu uu ku ciyaaraa. Ma aha halkaynu soconno, ma aha halkaanu kula doonayna, ma aha $5,500 oo 500 inay ugu hooseyso shaqaale weynaha dowladda hoose. Gabadha nadiifisada ah inay $500 qaataanu doonaynaa. Inanka iyo inanta mutacaalimada ee ka shaqaysaana $5,000 iyo wixii ka badan inuu qaato bishii baanu doonaynaa. Inuu nolosha dadka ugu wanaagsan noqdaanu rabnaa. Insha Allahu waxaanu Ilaahay ka baryaynaa maalmo xileedkaanu hayno inaan noqono kuwo wax badan bedela oo dariiqa u jeexa. Waxaynu soo qaadnaa, aynu ku shaqaynaa cashuurta dadweynaheena laga qaada baynu ku shaqeynaa. Waxaynu si toosa ugu celinaa dadweynaheena, dib toos ugu celinaa. Marka shaqaalaha ka shaqaynaya ee cashuurta soo saaraya ee cashuurta ugu adeegaya dadkii lahaa inay iyaguna mudnaan yeeshaan waa laga maarmaan weeyaan. Innaga Berbera lana idhahdaa, wax kale cid kale waxba lama wadaagno. Mas-uuliyaddeenu waa degmada Berbera iyo waxa ay koobsato. Shaqaalaweynaha anaanu mas-uul ka nahay, cid kale mas-uul kama nihin. Waxaanu ugu riyoonaynaa annagoo soo joognaa oo soo jeednaa inaanu wax bedelno, wax badan ka bedelno. Waxaanu ku shaqaynaynaa Ilaa maalintiina la doortay aan xilka qabanay, ilaa maalintaanu ka tegayno inaanu spiritkaygu kasii bata mooyaane, kuma niyad jabayno, kumana niyad xumaanayno. Midna caaya iyo midna haflagaadeeya iyo mid wax naga sheega midna wadanka ma lihin. Dadka waa naqaan, annagaa mas-uulka, annagaa maamulnaa. Kuwa cilaajka u baahan cilaajkaanu geenaynaa, kuwa xabsiga u baahana xabsiyadaanu geenaynaa. Sacabkaaba naga ka gudubnay, sacabkaa waynu ka gudubnay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa si aad u dhegeysanaysaan. Sacabkaa waynu iska daynay, sacabka inaga daaya. Ka xanuunsanaya dhakhtarraynu u furanay, waynu daweyneynaa, caafimaad waxaynu uga dhigaynaa inaanu isaga u adeegayno, inaan isaga u shaqaynayno. Nama damqayo, kumana niyad xumaanayno. Mid kasta oo waxaanan qabinna saara madhanimo aan cunin ma qabtaan baa la yidhahdaa. Shaqaale weynaha waxaan u sheegayaa oo aan idinku bishaaraynayaa inaan la sinaan doonin oo aan lagu sinaan doonin shaqaale weyne, lagu sinaan doono, lagu kala sarreyn doono aqoonta iyo cilmigii la bartay. Bisha labaad ee sanadka waxaan dhaqaaqayaa inaynu gradekii kala yeelano, grade A iyo grade B iyo grade C, si hayaanka lacagta badan loogu tartamo. Waxaanu ku leenahay waxbaro, ina yar baa tahay, waad baran karaysaa, waxbaro. Jaamacaddaanu kaa bixinaynaa, annagaa ku garab taagan. Shaqaalaha way ka mudan yihiin cid kasta, annagaa damaanad qaadayna qof kastoo shaqaale wax baranaya inaanu ka bixino jaamacadu doonayo. Waxaanu ku leenahay wakti baad haysataa, dadaal. Waxaanu ku leenahay gradeska soo gal, iminkaanu kala guuraynaa. Haddii si siman ugu dhici jirtay, waxay ugu dhacaysaa gradeka 30% gradeka aad leedahay intuu ku qaadayo waa la garanayaa. Waa markii koowaad dowladaha hoose ama dowladda hoose Berbera oo uu shaqeeyo. Marka hore sharcigeenu qeybta gradekana ka shaqaysiino. Waxaanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa, cilmiga iyo aqoonta lagama gaboobo, lagamana daalo. War aqoontu way kuu furan tahay, gurigaa Ilaahay gal, bilaash baa lagugu dhigayaa Qur-aanka, bilaash baa lagugu dhigayaa xadiiska, lacagna lagaama rabo. Noloshaada weeyi, waa waxa ku raacaya adduunka kaa raacaya. Maal kasta haddaynu dhaqano inama raacayo, laakiin wixii aad diintaa Ilaahay ka fahanto, aad qaadato, ayuunbaa ku raacaya, aad ku dhaqanto. Cilmiga maadigana baro si aan halkan uga gudubno. Dowladda hoose degmada Berbera shaqaalaha nagu nimi, markaanu nimi waxay ahaayeen tiradoodu 223. Mushaarkii qaadan jireyna wuxuu ahaa 175 milyan. Maantana 961 shaqaale weynaha degmada Berbera lacagtay qaataana waa 1 bilyan iyo 800 milyan lacag ku dhaweey, haddaanan ka badnayn. 1 bilyan iyo 800 milyan iyo weliba dhaash dhaash ayaanu qaadanaa. Bal eeg intee udhaxaysa. Maha Berberi lacag bay haysataa, waana haysanaa, Allaha noo barakeeyo. Tan maaha intaan doonayna, mid ka badan baanu doonaynaa. Waa lagu abuse garaynaya, waa lagugu xumaynaya. Xaqay Berberi leedahay kuma waayeysa, lacag bay haysataa. Ma inagaa kooba joogna? Ma inagaa magaaladeenu isbedeshay? Twin Towers mayaa ka dhisan, fooqaqa ugu dhaadheer, goobaha loo dalxiis tagee la yimaadaynu doonayna inay noqono. Warshadihii baynu doonaynaa inay furmaan. Madaxweynaha qaranku wuxuu habeen maalin uu taagan yahay in gobolka Saaxil uu noqdo, maadaama wadnihii dalka yahay, gobol horumar ku tallaabsada. Waxaa siyaasadda qaranku mar walba inoo saamaxaysaa, dekidii ugu weyneed baynu ku naalnaa. Warshad kastaa waxay ka dhismaysaa gobolka ka dhismaysaa, horumar kastaaba gobolku ka dhaqaaqaya. Uma baahnin qof dhalinyaraa oo ubadkeena oo aynu dhalnay oo makhaayad intuu naga fadhiisto makhaayad inoo fadhiya, uma baahnin. Waynu ku celcelinaynaa ereyga reer Berberow. Waxaynu leenahay uma baahnin inan yar oo intuu soo kaco makhaayad fadhiista ama jabano qaata oo meel loogu qaylo, uma baahnin. Waxaan u baahannahay laba un inay noqdaan dhalinyarteenu. Dhalinyartu waa waxa dalkana asadkiisii weeye, waa hantidii qaranka weeye. Dhalinyarteenu waa in waxay noo bartaan ama waa inay shaqeeyaan.
Muruqan iyo xoogga shidaya, effortkan ku jira, waa inuu shaqo ku helaa. Shaqaduna doorasho ma laha. Shaqada ninka dhalinyarta wuxuu qaban kara unbuu qabanaya, ama tuurtiisa ha ku xamaasho, ama muruqiisa ha ku xamaasho, ama wax ha barto. Siduu uga baxo inaan isaga la raranin, waa inuu noqdaa ka wax raranaya isagoo ee wax qoraya, wax aqriyaya, ee wax bedelaya. Waxaan kusoo aruurinayaa sanad 2 sano ka hor halkan waxaan iskaga canaananaynay oo aynu isku lahayn, waxaan nahay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera ugu badan. Shaqaalaha oo anigu aan kow ka ho, anigu maayarkiya ayaa waxaan idinku idhi, idinku celinayay: waar guri weyn kasoo toosnaa, guri walba hortiisa waxaa yaalla dhagax iyo qori iyo bir iyo xashiish. Maxaynu inagu u bedeli kari weyne, inagu u qaadi kari weyne baynu nahay? Waxaynu dugsanaynay xashiishka iyo birta iyo qoriga iyo dhagaxa. Wax alaale wax macnay sameynaya habeerataana jirin. Waxaynu maanta dhammaanteen bedelnay inuu qof kastaaba uu kasoo tooso guri nadiifa, gudihiisuu nadiif yahay, dibadiisu nadiif tahay. Laakiin haddama inaan gaadhin, ogaada, waxaynu doonaynaa faraawilka ubaxa uu tuuro inaan u aqoonsano inuu xashiish yahay. Maaha inaan bac aragno, maaha inaan kartoon xun aragno, maaha inaan dhagax aragno. Dadweynaha reer Berbera waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa laxajecla xumada haysay ee gaadhiga kharaabkaa, ee candhadii jabtay, ee mashiinkii duqeeyey, ee gearboxkii jabay, ee borigii daxalku googooyey, ee uu garanayo isagoo fiicnaa uun gaadhigii uu yaqaanay ee uu dalka ku mari jiray, uu garanayo inuu hor yaallo uun, inaynu ka hor qaadno isagoo raalli ku ah weliba ka hor qaadnay. Waayo wax allaale wax munaafacaadoo ku hadhay ma jiro. Magacana uu soo qaato, uu soo dhamaystay. Intaynagu hadhay laba xaafadood baa nagu hadhay: xaafadda Wadajir qeyb ka mida iyo xaafadda Barwaaqo qeyb ka mida. Daaroole wayn gebagabaynaynaa insha Allahu, ka hadhi mayno. Waxaynu kasoo bilownay 14 kilomitro banaanka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.